Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa difaacan la'yahay magaaladii Baydhabo ahayd. Halis weyn oo amni ayaa wakhtigan magaalada ka soo food saartay. Qorsho walba oo la isku dayeyna wuxuu qarka u saaran yahay wakhtigan inuu iska casilo xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya Aadan Madoobe dabadii qof kale miyay u diyaarisay hoggaankaasi? Xil ceynkee ah ayaa la siin doonaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Qofka halkaasi la geyn doono, xaaladda uu markaasi isu casili doono iyo qorshaha arrintan cidda markaasi ka soo shaqaysay. Kooxda Lafta Gareen qof kale oo cusub haddii halkaasi la geeyo miyay qaadan doonaan oo ma la shaqayn doonaan? Arrintaas iyaduna faahfaahinno hordhaca ayaa ka soo baxaysa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo guud ahaanba siyaasiyiinta beelaha Daarood maxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wakhtigan kala shaqaynayaan? Ciidanka Beled Xaawo ka baxay ee wakhtigan halkaasi la marsiiyey maxay tahay iyaguna istaraatiijiyadda iyo weliba qorshaha arrintan ku aadan ee wakhtigan ay diyaarinayaan? Qorsho kale oo midaysan wakhti xaadirkan miyuu jiraa? Guud ahaan dhinacyada cidda markaasi arrintan kala shaqaynayso, ma dhabbaa in Imaaraadka Carabta uu markaasi ku soo biiray dagaalka iyo weliba guud ahaanba sida ay markaasi wax u socdaan? Qorshayaasha waaweyn ee wakhtigan sida tooska ah loo diyaarinayo. Aadan Madoobe oo isagu markaasi ka digaya hal arrin in ay markaasi ka dhacdo magaalada Baydhabo. Safarkii uu maanta ku tegi lahaa magaalada Baydhabo maxaa iyaduna markaasi oo xoga ka soo baxay? Halkan ayaad kala socon doontaan, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaray, sheergaray, halkan Diiradda TV-na waa in aad markaasi ku soo biirtaan wararkii ugu dambeeyey qorshaha wakhtigan markaasi jira. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe maxaa dhex maray isaga iyo weliba Xasan? Dooda xasaasiga ee markaa ka dhacday villadana maxaa lagu go'aamiyey? Ma dhabbaa in Aadan Madoobe mid ka mid ah dalalka Carbeed in safiir looga dhigi doono? Qorshahaas cidda markaasi ka soo shaqaysay? Kooxda Lafta Gareen shuruud ka mid a shuruudihii ay markaasi soo gudbiyeen Xasan wakhtigan waa fulin doonaa ayaa la leeyahay. Istaraatiijiyadaas iyo qaabka ay markaa ku soo idlaan doonto su'aalihii ugu badnaa ayaa wakhtigan markaasi ka soo baxaya. Ciidamada Lafta Gareen ee dheeraadka ee ku soo biiraya habeen iyo maalinna maxay hordhaca iyaguna markaa u yihiin? Ma dhabbaa in Xasan Eelaay halkaasi la geyn doono, Aadan Madoobena la soo warin doono in xaalad caafimaad uu isagu markaasi isu casili doono? Si guud marka loo eego arrintan halka ay markaasi cuskan doonto, siyaabo kala duwan wakhtigan ma u jirtaa iyo weliba guud ahaan dhinacyada oo marba marka kasii dambeysa iyagu soo bandhigaya siyaabaha arrintan looga wada shaqaynayo, xogta iyo weliba guud ahaan qorshaha wakhtigan markaasi looga weecan karo, istaraatiijiyadda guud ee marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay soo kala bandhigayaan. Aadan Madoobe kooxda isaga ka agdhowna muxuu wakhtigan la wadaagay? Khatarta Cabdicasiis Lafta Gareen, Imaaraadka Carabta ma ku biiri doonaa dagaalka Aadan Madoobe iyo weliba Lafta Gareen? Taliye Shub oo isagu markaasi shax kala duwan wakhtigan diyaarinayo. Axmed Madoobe iyo weliba Siciidanina dhaqaalihii ugu badnaa ayay Lafta Gareen ku garab taagan yihiin, isaga ayay madaxweyne u aqoonsan yihiin. Siyaabo kala duwan Xasan haddii uu dagaalkan ugu jabo Baydhabo oo wixii aad aragtay oo dhaqaale uga baxay haddii si fudud loogala wareego, maxaa dhici karaa? Qorsho midaysan ma jirtaa waqti xaadirkan oo dhinacyadu ay markaasi kala leeyihiin? Aadan oo xaaladda Baydhabo isaguna markaasi ku foos wareeray, Muqdisho maalmihii dambena ku sugnaa, arrinta wakhtigan kooxdiisu ay kula taliyeen ma qaadan doonaa? Dhabbaheedu miyuu markaasi qaadi doonaa? Hase yeeshee Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Deni maxay tahay cadaawadda ay iyaguna markaa u qabaan Aadan Madoobe? 4-tii sano aynu ka soo gudubnay ee kursiga baarlamaanka hoggaankiisa uu ku fadhiyey, Aadan wuxuu ahaa nin uu dhaga nugul.
Xasan iyo weliba kooxdiisa, waxayna Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ka caraysan yihiin qorsho walba oo Xasan horey uga soo horjeeday oo Aadan ay doonayeen inuu kala shaqeeyo inuu horey uga biyo diiday. Haddase in kursigan cidda isaga cadaawadda ku ah iyaguna ay la shaqaynayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la leeyahay magaaladii Baydhabo markii weerarka lagu soo qaadayay inuu difaacdo ayay ahayd. Wakhtigan inuu dhiig kale markaasi sii daadiyo waa arrin laga wanaagsan yahay, laakiin kooxahan iyaguna markaa Xasan ka soo horjeeda waxay sheegeen inay halkaasi ku celin doonaan. Weliba shaxda dagaalka ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo ayaa diyaariyey. Axmed Madoobe shaxdii uu markaa Xasan iyo weliba kooxdiisa kaga adkaaday ee Reeskamboni waxay markaa u dhashay inuu isagu guud ahaanba dalka oo idin laga baqo ninkan, oo kooxdan villada taatikada iyo weliba shaxda lagula dagaalamo nin isagu ogsoon yahay. Taliye Shub iyo weliba Axmed Madoobe kulan gaaray yeesheen, Nairobina ka dhacay saacado ka hor. Waxaa lagu go'aamiyey shaxda halkaasi lagu geli karo. Shaxdaas oo Axmed Madoobe saddex istaraatiijiyad ayuu markaa kooxdan Lafta Gareen usoo bandhigay. Arrin koowaad oo ah in magaalada duleedkeeda qaybta ugu koreysa oo dhinaca aeroboortka laga soo galo. Mar haddaad aeroboortka la wareegto, magaalada inteeda kalena ay gacanta kugu jirto. Aadan Madoobe marka sababaha safarkiisa maalinba maalinta kasii dambeysa u baajinayana waxaa la tilmaamay in ay tahay inuu helay xog sheegaysa in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kooxdan ay qabsan doonaan. Marka mar haddii garoonka la qabsado, Aadan dhulkuma mari karo. Halkaas in lagu qabtay noqoni lagu rabiinayo madaxtooyada. Madaxtooyada iyo garoonkana waa isu dhow yihiin. Marka shax walba sida loo diyaariya Aadanna waa ogyahay. Wuxuu is yidhi Aadan waa jabhad hore, isagoo macalin dugsi ah ayuu RRda markaasi ku biiray, hoggaankeeda weliba uu noqday. Ninkan Lafta Gareenna markii hore waxaa lagaga adkaaday Taliya Shubaa gacanta lagu hayay oo xabsi guri ahaa. Marka markasta Taliya Shubaa soo wacayay, wuxuu dhahayay nimanka waa idil rabaan, nimanka waa i handadi rabaan. Marka arrintaas marka shimbirkii oo idil ayaa ka buubay. Marka Aadan kooxdan marka Lafta Gareen iyagu waxay aaminsan yihiin dubihii Villa Soomaaliya uu isticmaasho inuu yahay Aadan Madoobe, isaguna inuu si nabada ku dhammaysto xilkan oo uusan ku joogin waa isku dhaarsadeen. Si guud marka loo eego, marka Baydhabo hadda cabsiyaa ka taagan. Aadan Madoobena dhabbahan mid ka duwan ayuu qaadi doonaa. Waxay kusoo biyo shuban doontaa in halkaas dowladdu qof kale ay u diyaarsato la geeyo, maxaa yeelay istaraatiijiyad walba oo wakhtigan dowladdu ay diyaarisay halis weynaa ku geedaaman. Hadda meesha Imaaraadka Carabta soo galay, kala furfurid ciidanaa dhici doonta. Marka maalmaha ina soo aadan waxay kala furfuridaas ciidan ka dhici doontaa ciidamada dowladda ee Baydhabo markaa kula dagaalamay kooxdan Lafta Gareen. Si guud marka loo eego, marka qorshe weyn oo mutaxan ayaa wakhtigan markaasi jira. Aadan Madoobena wuxuu markaasi go'aansaday in xaaladdu sidan ay markaa kusii socon karin, wakhtigaana ay adag tahay, halis weyn ay ku geedaaman tahay, qorshe weyn uu wakhtigan jiro, istaraatiijiyaddu halis ay tahay, sida ay wakhtigan wax ku socdaanna la tilmaamay in ay tahay fashilka Aadan Maxamed Nuur iyo weliba kooxdiisa. Marka duulaankan Lafta Gareen lagu saaray wuxuu ka soo bilowday horay magaalada Buur Hakaba. Lafta Gareen iyo hadda weliba reer Buur Hakabana way heshiiyeen. Hadda wixii u dhexeeyey oo madmadow iyo weliba khilaafaad ahaa waa la xaliyey. Hadda waxaa laysku dhaarsaday marka Aadan Madoobe iyo weliba kooxdiisa sidii markaa looga saari lahaa, waayo reer Buurhakaba halgankii ay galeen Ma aysan ku najaxin, kumana faa'idin. Waxay arrintaasi bannaanka keentay marka si guud in qorshayaal waaweyn oo mutaxan la iskala shaqeeyo. Hase yeeshee muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, sii share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Halkan Diiradda TV-na waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Aragtidaada waxaan doonaynaa qaybta hoose ee faallada ama commentiska waa inaad markaa nagula wadaagtaa. Aadan Madoobe ma difaacan karaa magaaladaas? Haddii uu iscasilo, fadeexad iyo fashil siyaasadeed intee in la eg ayay markaasi u keeni kartaa? Qorshaha Aadan Madoobe ee wakhtigan lagaga saarayo Baydhaba dowladaha shisheeye ee kusoo biiray maxay iyaguna markaasi ka bedeli karaan? Suuragal ma tahay in Lafta Gareen bilooyin kadib lagu arko magaalada Baydhabo? Xukunkiisii halkee ayuu markaa ku gabagaboobi doonaa? Xubnaha xildhibaanada ee iyagu markaasi ka shaqaynaya aragtida Aadan Madoobe, horeyna markaasi ku safka ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, maxay iyaguna markan sheegi doonaan? Cabdirashiid Jilay uu markaasi qaybta ka yahay. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada waa in aad markaasi nagula wadaagtaan. Mar kastaba wixii war ay arrintan xaaladda Baydhabo, wakhti kasta la filan karo dagaal, istaraatiijiyad walba markaasi loo marayo, halkan isha ku hay, cidi kaagama horeyso ee Diiradda TV. Muuqaalkana waa in aad markaasi noo fogeysaan. 70,000 ayaynu markaasi gaarnay. Waan rajaynayaa in bilaha ina soo aadan 100,000 aadna gaarsiin doontaan. Laakiin muuqaalka like-tu adigu waxba kaama dhibto, aniguna waxay markaasi ii tahay dhiirigelin inaan xog kale halkan kuula wadaago, xogo badan aan markaasi baaris ku samayno. Laakiin like-tu waa noo muhiim, subscribe-ta in aad markaasi noo taabataanna waa inoo muhiim. Wixii waray arrintan kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah.